Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax lagu dilay wiil iyo gabar aroos ahaa oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in amiirka argagixisada Shabaab uu xilalkii ka xayuubiyey Mahad Karate iyo Bashiir Qorgaab oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa argagixisada. Amnesty International oo ka dalbatay dowladda Kenya inay soo qabato Cabdirashiid Janan. Dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Talyaaniga oo kulan ka yeeshay dib u habeynta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeyey weerar lagu qaaday ciidanka AMISOM iyo dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Marka. Iyo mid ka mida musharaxiintii ugu mowqifka adkaa doorashada Galmudug oo si lama filaana ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Qoorqoor. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wiil iyo gabar aroos ahaa ayaa ku dhintay qarax ka dhacay Lafole. Waxay faahfaahin ka soo baxaysaa qarax ay dad rayid ah ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Lafoole oo ku yaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Shan qof oo la socday gaarigan oo nooca raaxada ahaa ayay miinada kula kacday meel aan ka fogeen cisbitalka Xaawo Cabdi, iyadoona ay halkaas ku geeriyoodeen dhammaanba dadkii saarnaa gaarigaasi oo daroowalkiina uu ka mid ahaa. Dadkan oo ka yimid xaafadda Malable ee degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay kusii jeedeen magaalada Muqdisho. Wararka ayaana sheegaya shanta qof ee ku dhintay qaraxa in ay ku jireen wiil iyo gabar isku soo mehersaday degmada Wanlaweyn, kuwa oo markii horeba ka tegay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in qaraxaas loola dan lahaa gaari cadibilo ah oo ay la socdeen ciidamada dowladda, hase ahaatee uu haleelay gaarigii rayidka ay la socdeen oo daba socday gaariga cadibilaha. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ee ciidankii ugu badnaa kusoo daadisay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye si looga hortago weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah injineerada Turkiga ee dhisaya wadadaasi. Dhinaca kalena, isla dad kale oo aroos u socday ayay gaarigoodii miino kula haleeshay wadada xiriirisa degmooyinka Afmadow iyo Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inta la ogyahayna waxaa ku dhintay afar qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Geesta kalena, NISA ayaa shaacisay in Axmed Diiriye uu xilalkii ka xayuubiye Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ee soo saartay shaaca uga qaada khilaaf weyn oo ka dhex jira kooxda Al-Shabaab, kaas oo horseeday isbedelo waaweyn. Qoraalkan ee NISA soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiye dhammaanba xilalkii ay ka hayeen Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka magaalada Muqdisho. Axmed Diiriye, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab golaha fulinta Al-Shabaab, kana xayuubiye dhammaanba xilalkii ay ka hayeen Al-Shabaab, kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka Muqdisho, ayaa lagu yiri warka NISA ka soo baxay. NISA ma aysan bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer.
Mana shaacin sida ay ku heshay xogta xasaasiga ah ee kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid. Sidoo kalena ma jiraan ilo wareedyo si madax bannaan u xaqiijin kara warkan. Hase yeeshee, qoraalkan ayaana imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ee sheegatay weerarkii 28-kii Disembar ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dilay in ka badan 80 qof oo badankooda ahaa dad shacab ah. Al-Shabaab ayaana qirashadaas ka sokow waxa ay raaligelin ka bixisay dadka shacabka ah ee halkaasi lagu laayay, taas oo ahayd tallaabo aan looga baran. Dhinaca kalena, Amnesty International ayaa ka dalbatay dowladda Kenya in ay qabato Cabdirashiid Janan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ee soo saartay uga dalbatay dowladda Kenya in ay qabato wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isla markaasna ay u gacan geliso dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro. War-saxaafadeedkan ay soo saartay ayaa hay-adda Amnesty International ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiyo culus 31-kii Agoosto ee sanadkii hore, loona baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Amnesty ayaa intaasi ku dartay in ay ilo xogogaal ah ka heshay warka ku saabsan in Janan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Seif Magango oo ah hogaamiye ku-xigeenka Amnesty International ee bariga iyo geeska Afrika ayaa yiri: "Wax la aqbali karo ma ahan in Cabdirashiid Janan oo lagu tuunsan yahay inuu mas-uul ka yahay dembiyo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo kuwa ka dhan ah bini-aadanimada oo isku dayo in uu ka baxsado cadaaladda." Amnesty waxay ugu baaqday dowladda Kenya in ay qabato si deg deg ahna ugu gacangeliso dowladda Soomaaliya. Waxa ayna ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay maxkamadeyntiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciyada caalamiga, iyadoo aan dib loo ridin. Baxsashada Cabdirashiid Janan waxay dhibanayaasha dembiyadiisa la tuunsan yahay oo ay ku jiraan dilal shacab ah iyo ishor istaaga gargaarka ka dhigaysa kuwo ka shakinaya in ay weligood cadaalad heli doonin, maadaama hadda la ogyahay halka uu joogo. Mas-uuliyiinta Kenya iyo Soomaaliya waa in ay ka shaqeeyaan in dib loo qabto si cadaaladda iyo isla xisaabtanka loogu fuliyo, waxaana sidaasi yiri agaasima ku-xigeenka Amnesty ee bariga iyo geeska Afrika, Seif Magango. Maamulka Jubbaland oo uu ku jiro Madaxweyne Axmed Madoobe oo si nonoqosho leh ugu baaqi in Cabdirashiid Janan laga sii daayo xabsiga. Waa in ay joojiyaan in ay gabaad uga noqdaan in uu wajaho cadaaladda marka laga soo celiyo, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii Janaayo, isla markaasna waxa uu 31-kii Janaayo ka degay magaalada Kismaayo, isagoo isla maalintaas diyaarad u raacay dalka Kenya. Ma cadda go-aanka dowladda Kenya ka qaadan doonto codsiga hay-adda Amnesty International, iyada oo ay Nairobi ay xulafo la tahay maamulka Axmed Madoobe uu Janan ka tirsan yahay, kaas oo ay xifaaltamaan dowladda Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Talyaanigana waxa ay kulanka yeesheen dib u habeenta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan saddexda dowladood. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey kulankaas, waxaana lagu sheegay in diiradda ay saarayaan dhinacyadan kulmay xiriirka diblomaasiyadeed iyo horumarka geedi socodka dib u habeenta Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Safiirka Talyaaniga iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga ayaa bogaadiya doorka ay Soomaaliya ku leedahay caalamka iyo isbeddelka dalka ka jira. Sidoo kale kulankan wadajirka ay saddex geesoodka ayaa diiradda lagu saaray arrinta socota ee dib u habeenta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada badan leh, si wanaagsanna looga falceliyo caqabadaha jira iyo kuwa hadda soo ifbaxaya ee dunida la xiriira. Ciidamada AMISOMna waxaa lagu weeraray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ayaa sheegaya in la weeraray ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee fariisimaha kule qayba ka mid ah magaaladaasi.
Xoogaga Al-Shabaab ayaa weerar gantaale ah oo garbaha laga tuura oo ku bilowday ku qaaday xerada ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin halka loo yaqaano Buufow ee dhaca afaafka hore ee magaalada Marka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo daryanka hubka culus laga maqlay magaalada Marka iyo deegaanada ku dhadhow. Ciidamada AMISOM ayaa lasoo sheegayaa in ay si weyn iskaga caabiyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee soo weerar, iyagoona ku qasbay in ay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo abaabuleen weerarkooda. Ma cadda khasaaraha weerarkan kasoo kala gaaray ciidanka Midowga Afrika iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse waxa uu xaalad baqdin ah ku abuuray dadka reer Marka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa si joogto ah u weerara xeryaha ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Marka iyo banaankeedaba, marka loo eego weerarada kale ay ku qaadaan xeryaha AMISOM ee deegaanka namber 50 iyo namber 60. Shabaabka ayaa la tilmaamaa in gobolka Shabeellada Hoose ay ka geystaan weerarada iyo qaraxyada ugu badan ee ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah musharaxiintii ugu mowqifka adkaa ee Galmudug ayaa u hambaliyeeyey Qoorqoor. Kamaal Daahir Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa war ka soo saaray mowqifkiisa ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kamaal Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee qaadacay doorashada, isla markaasna ay isku beel yihiin Qoorqoor, ayaa caddeeyey in uu tanaasulay una hambaliyeeyey Qoorqoor. Aniga oo hoosta ka xariiqaya in aysan marnaba dowladda federaalka ah wax tanaasul ah ka sameyn qodob walba oo la isku qabtay muddadii Galmudug la dhisayay, ayaa haddana sidii caadada noo ahayd waxaan rabnaa halkaa in aan ka caddeeyo in aan ku dul shaqeeyo natiijadii ka soo baxday doorashadii Dhuusamareeb, una tanaasulo danta guud ee reer Galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yiri Kamaal Guutaale. Qoraalka mas-uulkan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu ku yiri: Waxaan halkan mahadcelin ballaaran iyo sidoo kale qadarin kal iyo laab ah uga jeedinayaa dhammaan intii igu dhiiragelisay, gacan igu siisay, igala shaqaysay ololihii aan ugu jiray in aan hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug ee aan runtii jeclaa in gobolkaas dhibaato ragaadisay aan hal mar dowladnimada ka hirgelino, kuna fiirsano nidaamka dooliga ah ee soo afjaraya khilaafka ragaadiyey. Tiimkii ila shaqeeyey waxaan leeyahay kartidiina iyo wanaagiina reer Galmudug way idin arkeen. Waxaan rajeynayaa in Galmudug si hagar la'aan ah aad ugu sii shaqaysaan, welina waa idiin baahan tahay. Mahadcelin kadib, waxaa soo idlaatay ololihii aan aniga iyo tiimkayga ku doonaynay in aan hogaamino Galmudug. Intii aan ololaha ku jirnay muddo 5 bilood ah, waxaan qabanay aragtiyo ku aadan sidii loo dhisi lahaa Galmudug. Nasiib daro, mar walba dowladda federaalka ah isku dhinac waxba kama aanan arkaynin. Aniga iyo saaxiibo badan oo aan musharaxiin wada ahayn waxaan si joogta ah usoo bandhignay aragtideena ku aadan sidii loo sixi lahaa hanaanka dowlad dhisidda. Waxaan dowladda uga aragti duwaneen qaabkii lagu wajahay muddadii xilheynta ee madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan uga aragti duwaneen sida ay u xagaldaacisay shirkii nabadda ee Hobyo. Waxaan uga aragti duwaneen sidii ay u fulisay heshiiskii Ahlusunna Wal Jamaaca. Waxaan uga aragti duwaneen sidii ciidanka federaalka ah iyo kuwa ajaanibka ahba ugu soo daabushay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga aragti duwaneen sidii ay usoo dhistay guddiga farsamada ee doorashooyinka. Waxaan uga aragti duwaneen sidii odayaasha loo soo xulay. Waxaan uga aragti duwaneen sidii baarlamanka loo musuq maasuqay. Waxaan sidoo kale qaadacnay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Intaasi oo kale aragti duwanaansho ah, mid walba xilligeedii waan ka hadalnay, sida ay inoogu muuqato xalkeedana waan soo bandhignay. Waxaan sidoo kale ku dul shaqaynay innaga oo mar walba tanaasulaynay sidii ay dowladdu markaas rabtay. Waxaan sidoo kale ku dul shaqaynay innaga oo mar walba u tanaasulaynay sidii ay dowladda markaas rabtay. Dad badan oo reer Galmudug ah way nooga aragti duwanaayeen in aan xaaladaas qalafsan aqbalno, waxayna lahaayeen hayeelina. Qaar kale way nagu ammaanayeen, waxayna nagu dhiirigelinayeen tanaasulkeenii aan samaynay. Aniga oo hoosta ka xariiqaya inaysan marnaba dowladda federaalka ah Wax tanaasul ah ka sameynin qodob walba oo la isku qabtay muddadii Galmudug la dhisayey ayaan haddana sidii caadada noo ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in aan ku dul shaqeeyo natiijadii ka soo baxda Dhuusamareeb una tanaasulo danta guud ee reer Galmudug, ayuu yiri Kamaal Guutaale. Sidoo kale qoraalkiisa ayuu waxaa intaasi ku daray: Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Ilaahayna uga baryayaa in uu ku asturo xilka muhiimka ah reer Galmudug oo u qaaday. Waxaan ugu baaqayaa in uu wax walba ka bedelo habdhaqankii dowladda uu wasiirku ka ahaa, u howlgalo sidii la iskugu keeni lahaa garabyada maanta ku hartamaya Galmudug, uu dhaqan ka dhigto tanaasul iyo dad isku wad si loo gaaro Galmudug midaysan oo loo dhan yahay oo isku dan ah. Ugu dambeyn waxa uu yidhi: Waxaan halkan ammaan gooni ah uga jeedinayaa culamaa u diinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo reer Galmudug marnaba waxa ay ka mudan yihiin aanan kala kulmin tanaasulaadka ay sameeyeen aan la qiimeen. Inta aan ka arkay waxaan aaminsanahay in ay yihiin dadka ugu jecel in la dhiso Galmudug midaysan, dhaqdhaqaaqda oo taabagasha. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.